Waxaa nasiib daraa marka maanta khaladaad badan oo ay leedahay miisaaniyadda oo aan mid mid u dul istaagi doono, soo koobi doono, saaxiibadayna isakan garayn doonaan. Waxaa ka mid ah akhrinta labaad in lagu saxeeyo, laakiin nasiib daro waxaa maanta in guddoonkii iyo guddiga maaliyaddii iyo wasaaradda abaabulan aad moodo inay isla wada socdaan, inay xoogaa iska dhegatirayaan, iska indhatirayaan waxa jiro. Tusaale, waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah lacag 46 milyan oo waxaa jirto sharci daro ah oo deyna dalka loo soo qaaday. Saad ogtihiinba, baarlamaanku annaga uma joogno halkan inaan deen usoo qaadno maalin kasta, waqtigeena gabaabsi ah oo bilo yar noo dhimayn inaan maalin kasta deen gelino. Sanadkii hore waxaa lasoo qaaday 17 milyan, waad arkayseen oo way duuban tahay, annagoo weydiinayn wasiirka 17 milyan inuu caddeeyo meeshay ku baxday, asagoona ka jawaabin caddeyna xisaab xirkii laga gudbay. Hadda haddaan 46 milyan waxay tijaabi ahayd, marka 17daas milyan tijaabi ahayd, markay martay meel lagula xisaabtamo la waayo, 46 milyan hadda lagu soo daray. 46 milyan xildhibaanada fikrada soo jeedeen oo ah ciidamadu maadaama iidaankii iyo raashinkii laga goostay, si moraal u helaan ciidamadu ha lagu kaba. Guddigu iyo wasaaraddu waxay uga jawaabeen si macquul, waxay yidhahdeen mashaariic bisaa loogu talagalay, beere iyo horumarin. Maxaa diidaya ciidamada in beere loo sameeyo? Ilaan ayagu bini aadam maaha, ma dadka mashaariicda loo sameynayo ninkan ma mudna miya? Ma waxaa mudan mashaariicda? Qofka ma mudna miya ee dalka iyo dadka difaacayo ee duurka cadowga ku baacsanayo? Maxaa diidaya in ciidamada horin horin inta laisugu daro, beerihii waaweyn maalgelin loo sameeyo, dhaqaalahu mataqaanaa uu soo saarane ciidanka dib ugu laabto? Meeshaas waxaa imaan karto isku filnaansho badan oo ciidanku inay helaan. Qodobka kale, isbitaalka xoogga dalka, saad ogtihiinba, waxaa ka dhisan in yaroo ka dhisan qayb yaroo oo hadda xukuumadihii hore ay xoogaa kusoo deeq iyo mataqaanaa ku heleen loo dhisaa jirto. Waxaa ayadana nasiib daro ah oo ayaan daro ah, maanta wariyaalaatiin waa tagi kartaane, isbitaalka xoogga dalka 20% ah u dhisan, 80% dhulkiisa si sharci daraa lagu bixiyey, ganacsataa qaadatay. Waxaan rabaa ayaguna inaan u sheega ganacsatada, war dhulkaasi sharci ma noqdo. Ciidanka xoogga dalka dhulkiisa iyo dhulka danta guud ee maalin kasta si sharci darada lagu bixiyo ayaduna qalad waaye, wax ma idiin noqdaan. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ganacsatada markaa weydiiso waxay leeyihiin madaxweynaha noloosta nagu soo siiye, gobolkaana siiyey. Gobolna ma bixi karo, madaxweyne ma bixi karo. Madaxweynaha ninka ugu sarreeya dalka asaga waay. Qodobka 90aad ee awoodda madaxweynaha ee ku qeexan tahay 17 firqo ay ka kooban tahay, 17da firqo ka mid maahan madaxweynaha inuu noloosto bixiyo. Meeshaas waxaa ka fahmaysiin sharci daro kale inay tahay. Marka waxaan rabaa saaxiibayaalow inaan idiin sheegno ama aan idiin sheegno mataqaanaa waxa qaladaadka ka jira ee miisaaniyadda qaladaadka ka jiro. Waxaan jeclaan lahaa marka haddaan dhahno waa qodob qodob aan u dul istaagina, inta kuma koobna. Marka waxaan rabaa inaan intaas idinkugu soo gaabiyo. Waa ogaa inaa xamaasaysan tihiinoo su'aalo yaroo iska luuq aa wadatiin, hal iyo laba su'aalihin waa idiin ogolaa.
Hadda xildhibaan Maxamed Bare, sidoo kale wasiir hore ciyaaraha, waxaa ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tegey. Mucaaradka waxaa laga filayey laba ajando oo ah in dhismaha mustaqbalka qaabka xusan yahay inay markaa ku dhawaaqaan iyo inay caddeeyaan nooca doorasho ay rabaan. Labadaba warmurtiyeedka kuma caddeen. Marka maxaa diiday in labadaas la caddeeyo?
Horta waa runo, qodobka koowaad ee doorashada ma cadda. Doorashadu waa caddeed oo waa ku qoran warmurtiyeedka, laakiin su-aasha ay weydiinaysa waxaa waaye waxa la yidhaha technical, sees way u dhacaysaa, see mataqaanaa u qabsoomaysaa, waxnaha technical waa details, waa detailna sideeda wuxuu imaanaa marka horta doorashadu maalin kasta lagu celceliya, waa aragteen oo maleyna, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Marka horta dadka stakeholders ay ka wada dhexeyso doorashada ummadda Soomaaliyeed, eliidkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dadka ay ka wada dhexeyso isteedyadeeda, markii laga wada heshiiyo waqtiga muddaxileedka inuu 4 sano yahay dhammaaday, nooca modelka doorashada laga heshiiyo, waxa kale detail waa iska technical waaye. Qodobka labaad oo structure-ka ah, inkastoo ay ku fiicneed in ayaga la weydiiyo, laakiin ka xildhibaan ahaan maadaama aan qayb ka ahayn haddaan idiin soo koobo, waxaa waaye structure-ku saad ogtihiin hadda isteedyada meesha jooga laba isteed ay ahaayeen. Haddii marka la yidhaahdo golaha mustaqbalka Soomaaliya, magacan waa fahmi kartiin, waa wax in ummadda Soomaaliyeed u wada dhammaata ay tahay. Saas darteeda waxaa uun dib loogu dhigan aniga haddaan ku tacbiiro, waxaa uun dib loogu dhigay in isteedyada kale ay qayb ka noqdaan, ummadda Soomaaliyeed dhan qayb ka noqdaan. Marka saasay ila tahay, wax kala weyn maaha.